Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo ay si rasmiya ay u fuleen go'aamadii ka soo baxay guddida COVID-19 ayaa waxaa si rasmiya magaalada Ceerigaabo uga hor hirgalay go'aamadaasi, waxaana si toosa loo joojiyey qaadkii ka iman jiray dalka dibaddiisa. Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa caawa laga dareemayaa saxmad iyo sidoo kale mashquul dhinaca dadweynaha iyo xagga gaadiidkaaba, kaasi oo ka badan intii hore. Jaandheertu waxay ka mid tahay ciyaar dhaqameedka sida weyn looga ciyaaro Sanaag, gobolka awoyaasha, waxaana joojinta qaadka kadib qaadlayaasha iyo dadkii ku kulmi jiray goobaha lagu qayili jiray xalay u xidhnaa shaaracyada waaweyn ee Ceerigaabo, halkaasi ay ku ciyaarayeen ciyaarta jaandheer. Waxaana saameyn toos ah ku yeeshay qaadkii la joojiyey, waxaana dadkan ay jiib iyo jaabba ay ku giijinayeen ciyaartan oo ay si weyn uga dhacsanayeen. Bulshada magaalada Ceerigaabo qaarkood oo la hadlayey telefishinka Badda Cas TV ayaa waxaan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeelan karo qaadka la joojiyey. Haddii qaadkii la joojiyey, ka waran, saad u aragtaa go'aanka xukuumadda ku tallaabsatay? Ma midaad soo dhaweynaysaan ba?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa xukuumadda iyo go'aankaaba. Waana soo dhaweynaa, waana taageeraynaa. Qaadku waxa weye waxa iska bedelay bulshadii, waad aragtaa, waaba is aragtay, waana kala xidhaysnaydba. Oo waxyaabaha ugu badan ee layska helay, dad aan weligood is arag baaba is arkay oo kala fadhiyey, ma garatay? Marka aad iyo aad baan nagu soo dhaweynaa mar kastaba.
Dadka qayili jiray ma ku jirta?
Haa, waa dadka laga joojiyey baan ku jira.
Marka waa ku raacsan?
Waa ku raacsan, aad iyo aad baan ku raacsan.
Etoobiya aadi jiray ayaa wuxuu inoo gelayaa meelo kale. Teeda kale wuxuu noqonayaa xakamaynta coronavirus, waayo dadkii waxaana isugu iman meelihii cidhiidhka ahaa ay tugsan jireen, isugu iman jireen. Sidaa darteed waxaanu leenahay sidaa ha lagu wado, qaadkuna ha naga joogsado. Bilaahi tawfiiq.
Walaal, waxaanu aragnaa dee bulshadii horta reer Somaliland ay ka ganacsan jirtay dhibteeda iska qabtaa. Annaguna dee kolley waa raggii ganacsiga aadka ugu badan ku qabay baanu nahay. Dee waxaan noqonay dad bilaa camala, laakiinse waxaanu jeclaan lahay dee in madaxweyne kolley noogu bedelo dee waxaan wax dhaama, dee maadaama aanu u fadhino bilaa camal gidaarada. Hadda saacaddan aanu fadhinaa waa 9-kii fiidnimo, waxaanu haynaa camal lama jirto. Dee dhammaanteeba bulshada waxaanu leenahay dee annagoo bulshadii matela dee in Ilaahay waxuun dee noogu dhaa.
Ay soo jeestay xukuumadda Somaliland waa ku soo dhaweynaa, waanu ku taageeraynaa. Qaadku wuxuu aafa haysta bulshada. Marka maadaama go'aan laga gaadhay, waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciddii soo saartay go'aankanba waa ku mahadsantihiin. Qaadkuna annaga waxyeelun buu nagu ahaa, laakiin waxtar nooma ahayn.
Si kastaba ahaatee, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si rasmiya oo uga hirgalay go'aankii guddida kahortaga xanuunka COVID-19, kaasi oo lagu joojinayay qaadka ka iman jiray dalka dibaddiisa. Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.